Taageerayaasha xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhoweyn ay ku taageerayeen u sameeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Munaasabadoo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano iyo mudan kale. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo dhalinyaro munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerana u muujiyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Caawa soo dhowaynaynaa oo aynu halkan isugu nimi inaynu casho sharaf u samayno guddoomiyaheenna cusub ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mujaahidkeennii weynaa. Wuxuu ku suntan yahay jihaadkii dalkan lagu xoreeyey, wuxuu ku suntan yahay nabadayntii dalkan laga maxeeday bilaabay, wuxuu ku suntan yahay dhisitaanka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku suntan yahay horumarka qarankani u socdo, wuxuu ku suntan yahay horumarka xisbiga Kulmiye.
Farxad bay runtii noo tahay inaan munaasibaddan ku maamuusno, ku soo dhoweyno, ku sharafno guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Dhallinyarada halkan fadhida ee rag iyo dumarba isugu jirtaa waxay diyaar u yihiin inay meel kugula dhintaan, inay xisbiga kula taabantaabiyaan, tacab kula geliyaan. Mudnaanta maanta isagaynu siinanaa, taageerada isagaynu siinanaa. Waxaan ka soo baxay xisbiga UCID, muddo aan fogeyn baan xisbigii UCID ka soo digarabtay, aan xisbigan Kulmiye ku soo biiray. Sababaha ugu waaweyn aan ugu soo biiriyeyna waxay ahayd markaan arkay sansaanka xisbiga Kulmiye iyo maanta qofka garhwadeenka looga dhigaya qofkii ugu mudnaa ee lala shaqayn lahaa inuu yahay, inaa aniga iyo taageerayaashayda iyo kartideeda iyo wakhtigaygaba runtii aan Maxamed Kaahin maanta la shaqeeyo ayaan gartay.
Runtii Maxamed Kaahin Axmed taariikhdiisa markii laga sheekeeyo runtii waa taariikh aad iyo aada u facweyn. Maanta nabadgelyadan aan haysanno, dowladnimadan ku naaloonayno, dimuqraadiyaddan aan ku hamiyeyno ama aan ku naaloonayno waa shakhsiyaadkii hirgeliya weeye, Ilaahayna uu sabab uga dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo taageeridda iyo isgarabtaagga maanta aan reer Togdheer, dhallinyarada reer Togdheer aan diyaar ugu nahay inaan isgarab taagno. Mudana guddoomiye, waanu ku garab taagannahay.
Farxadda iyo caleemasaarka guddoomiyaheena cusub mid baa inoo raacda oo innagayna looga baahan yahay. Waxay ila tahay Maxamed dee waajibkii waa ka soo baxayo, guddoomiyaha xisbiga waa keenay. Innagana mid baa inala gudboon, waxaa inala gudboon isbarbartaaggii, boodhka kutumiddii xisbiga, dhiig cusub ku shubtii xisbiga, isbarbartaaggii, caqligii iyo aqoontii, dhaqaalihii.
Xisbiga Kulmiye isu sheegi mayno marka koowaad, laba jeer oo hore ayuu talada dalka qabtay. Waa xisbiga xukuumadda talada Somaliland gacanta ku haya. Maantana markii saddexaad waxaa fursad u helay Maxamed Kaahin Axmed oo reer waan ku hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay Burco iyo Somalilandba mujaahid mar kale ayay Kulmiye sugaysaa. Mustaqbal wanaagsan ayaa mujaahidka u rajeynaya.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida aa u sharafteen guddoomiyaha ee hambalyadiisa iyo bogaantiisa aa uga soo qayb gasheen, waana mid laga filayey Burco. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, aadna waa u mahadsantihiin. Abaal badan buu leeyahay oo uu gashaday xisbiga iyo waddankaba. Maxamed abaalkaa 50-ka sannadooda ayuu bulshada ku leeyahay. Cidda lala hadlayo ee la doonayo Maxamed inay abaalkiisa gudaan waa dhallinyarada 20kii sannadooda u dambeeye kacday.
Mujaahidku inagu iyo waddankaba wuxuu ku leeyahay xaq. Innagu waxaynu halkan u taagannahay inaynu isdaba taagno oo taageero xoog iyo xoolaba aynu isla garab taago. Sharaf iyo karaamaad agtayada ka mudan tahay, waxaad nagu hoggaamsaan ugu dhagasannahay. Inta qofkaa mudan oo halkan iman lahaa ma jiro.
Marka hore waxaan soo dhawaynayaa Wasiirka iyaga arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aan odhan karo anugu waxaa dee madaxweynuhu hadda laga bilaabay ii yahay xisbiga Kulmiye. Gaar ahaan waxaan ku faanayaa gobolka Togdheer uu ka dhashay Maxamed Kaahin. Waxaanu tusi doonaa dadka sheegsheegta waxay yihiin aanu ka dhigi doono oo aanu xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin cid aan ahayn aanay Burco u xidhnaan doonin.
Runtii haddii cid la dhisayo oo aynu doonayno inaynu ka dhigno ased qaran, aynu ka dhigno xisbiga Kulmiye oo sii jira oo jiilba uu jiil u sii dhiibo, maanta cid Maxamed Kaahin kaga habbooni ma jirto.
Kulmiyaynu nahay, ibriiqyadii hore aynu ku adimaynayna waxaan u malaynayaa inaynu tarabuun weyn qaadanayno, aynu caawa dhiig cusub iyo halkii hore iyo halkii Kulmiye lagu yaqaanay ayaa ballanteennu tahay. War soocaynkaa ma aha.
Waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, Burco waa burcadaadii. Taageerayaasha xisbiga Kulmiyana waa kuwii halkan 17 waxa weeyaan codkii Kulmiye uu ka helay mid ka badan buu helayaa.
Soo dhoweynaya guddoomiyaha halganka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Xisbigan wuxuu xambaarsan yahay badbaadada Jamhuuriyadda Somalilan buu xambaarsan yahay. Haddii Kulmiye badbaado, waxaa badbaaday jamhuuriyaddan dheecaanka badani ku baxay ee Somalilan.
Waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, guddoomiye ku soo dhowow qalbi furan, guddoomiye ku soo dhowow qadarin sare.
Marka ugu horraysa hasheennii caanaha macaanayd ee Maandeeq waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkeennii Togdheer ay ku soo guryo noqotay. Waxaan leeyahay Mujaahid, adigi xisbigii Kulmiye ee gobolka Togdheer u dhashay iyo adigaba waanu ku soo dhowaynaynaa, waana ku garbaaganahay.
Qolo duqaynaynii Somalilan doorkan doorkan wow darartay Maandeeqoo dadkuna mahadiyo way rabeen daacad iyo khayroo daantii la eegaba waxqabad doorabaa jiro waa tii dariiqii Sanaag loo dabaaldegayoo dowgii caddaa waa ognahay doox madhee dhaloo madaxweyne loo doortay oo loo doortay oo loo doortayba doobigow sidoo Ilaahay haddaaye wakaa diradaa u xidhaa.
Guddoomiyaha cusub ee ururka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed inaynu soo dhoweyno oo aynu hawsha uu la yimi innaguna ku taageerno. Xaqiiqatan waxa
Guddoomiyahayna cusub Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah qofkii ugu mudnaa in xusbiga uu ka noqdo guddoomiye ah xilligan la joogo, in la soo dhoweeyo iyo in xisbiga lagu sharfaba ay tahay soo dhoweynta inaynu la shaqayno, in xisbigii Kulmiye dardar cusub iyo dhiig cusub la geliyo waa loo baahan yahay.
Waxaynu mahad celinaynaa Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha saddexaad ee noqday guddoomiyihii saddexaad ee uu yeesho xisbiga Kulmiye.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo cadaaladda Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo Saleeban Warsame Guuleed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay u diyaargaroowaan doorasho.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u culus ee lagu soo dhoweynayo, lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, oday Maxamed Kaahin Axmed. Dhinacna dardargelin bay ka tahay howlihii xisbiga oo dee waa la socotaan, tartan badan oo ururo badan baa soo socda, dad badan baa dee iman doona, magacyo cusub baa iman doona. Marka waa in dardargelin iyo is-abaabul iyo diyaargarow la sameeyaa. Marka dhinacna taasay ka tahay iyadii xafladdii kale aynu qabanaynay, shirweynihii xisbiga halkan lagu golaha dhexe halkan lagu qabtay, dib u habayntii iyo doorashooyinkii cusbaa ee xisbiga lagu sameeyey, dhammaantood waxay daaran yihiin hawshaasay daaranaayeen. Waxaanaynu qiyaasaynaa in tartanka ururada oo 13 urur noqon doona Oo saddex xisbi soo bixi doonaan, inaynu noqon doonno xisbiga ugu codka badan lee kaalinta koowaad geli doona. Taasuna waxay iyana tusaale usii noqon doontaa inaynu ka soo socda ee madaxtooyadana kaalinta koowaad geli doonno haddii Alla ka dhigo. Xisbiga Kulmiye wuxuu isu diyaarinayaa ama uu cagta saaray dariiqii ololaha doorashada. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu doorasho galo. Iminkaba ninkii seexdaa siciid dibi dhalay, ninka warwareegow, xisbiga warwareegow, adigunbaa xisaabtu kaa go'an tahay. Waayo wakhti baa dee socda, wakhti baa socda. Komishinku waa sheegay timelinekii iyo jadwalkii doorashada ee inta badan la odhan jiray maxaa loo soo saari waayey, waa la soo saaray. Waxaa la soo saaray madaxweynuhuna digreetadii sharciga ahayd buu ku soo saaray. Hadday komishinku shaqadiisa qabsadaayo hawlihii isaguna waraaqihii iyo daabacaadii iyo barnaamijkiisii samaysto ayuu baadhsan. Marka iyadoo shaqadiisaa u socoto, haddii aad doorashana doonto haddana shaqo kale iyo hawl kale ku wareegaalaysato, dee annaguna dadkaanu ka shaqaysanayna, ummaddaanu ka shaqaysanaynaa, doorashaanu u jeednaa, adiguna xisaabaad kale aad ku jirtaa. Marka adun bay kaa go'an.
Waxaynu u mahad celinaynaa dhallinyarada qiimaha badan leh ee dareenka muujiyey, ee kalgacaylka muujiyey, ee caawa xafladdan soo qabanqaabiyey, ee saacaddan u jooga, ee muddo ka soo shaqeeyey soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Aad iyo aad iyo aad baynu idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Maanta Maxamed Kaahin mar hadduu maanta xisbigii hoggaan maanta ka noqday oo maanta isagu hoggaanka u qabtay, shaqada ma Maxamed Kaahin baa laga doonayaa mise innagaa layna ka doonayaa? Innagaa dacallada qabanayna. Haddii wax xumaadaan Maxamed Kaahin ku ceeboobi maayo. Cidda ceeboobaysa waa innaga weeye. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa ka mahadnaqay taageerada loo muujiyey, fariinna u diray xisbiyada mucaaradka ah.
Marka ugu horraysa, dhallinyarada reer Togdheer ee caawa aniga iyo xubnihii golaha wasiirada iyo golaha wakiilada halkan nagu marti qaaday iyo soo dhoweynta ay halkan ka sameeyeen, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Caynabana xafladteennan oo kale aba ayaa ka socota, ayagana waxaan leenahay taageeradooda iyo barnaamijkooda halkanaynu uga mahadnaqaynaa, mahadnaqaynana halkanaynu uga diraynaa. Muranka siyaasiga ahee aa maqashaan ee dalka ka jira ma aha muran qaynuuni ah, mana aha muran siyaasi ah. Waa muran ujeeddada uu leeyahay ay tahay xusbiga Kulmiye iyo ururada kale ee siyaasadeed ay fikirka ka midaysan yihiin. Waxa weeye aynu sii dayno oo aynu galno oo aynu ku soconno wixii aynu ku heshiinay. Komishankaasi wuxuu doorashada ku maamulayaa xeer la yidhaahdo xeerka 91aad, law number 91, golaha baarlamaanku baasgareeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro dhowr iyo tobankii sannadood uu guddoomiyaha golaha baarlamaanka waxuu ka mid yahay xeerarkii uu baasgareeyey. Arrinta markaa maanta jirtaa waxa weeye, annaka saddexdeeda xusbi liisankii uu xusbiyadani lahaayeen uu dhammaaday. 10 sannadood baanu liisan leenahay. Waxaan hadda la mid nahay ururada siyaasiga ah. Waxaanu wada wadaagnaa xeer number 14 waxa uu qorayo. Maanta wax kale layskuma hayo. Komishanku wuu dhammeeyey xeerkii, wuu dhammeeyey qaabkii maxaanku dhahdaye doorashada loo gelayay, wuu dhammeeyey diiwaangelintii codbixiyayaasha, wuu dhammeeyey qaraarkii ugu dambeeyey wuu soo saaray, qaraarka ugu dambeeya oo odhanaya doorashada ururada ay ku kala baxayaan
Ee saddexda xusbi soo qaran soo baxayo waxaa la qabanayaa Noofembar sanadkan aynu ku jirto. Doorashada madaxtooyada waxaa la qabanayaa Noofembar sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq uma leh, awood uma leh inuu intaa in lee ka bedelo. Dabadeedna wuxuu ansixinayaa komishanku go'aankii uu soo saaray inuu sidaa ku soconayo, tiina wuu soo saaray. Xusbiga Kulmiye buurna fuuli maayo, baddana geli maayo, bannaanna qaban maayo, meel kalena qaban maayo. Wuxuu diyaar u yahay doorashada ururadu ku kala baxayaanna inuu galo, doorashada madaxtooyadana inuu galo. Sow idinkuna diyaar uma tihdin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.